Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo magacaabayo wasiir ka tirsan xukuumadda dalka. Dowladda Turkiga waxay cadaadis ku saareysaa Villa Soomaaliya inay aqbasho codsi ay u soo gudbisay weliba si deg deg ah. Haddaba arrintaas iyo weliba codsiga xukuumadda Ankara ka yimid muxuu yahay? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta ugu dambeysana waxaan falanqeyn iyo faahfaahin idinka soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la soo baxay siyaasad laba afleen ah, islamarkaana inuu xilka ka rito Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo mid gaaban u korayo si uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Shariifka u noqdo. Haddaba maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Qorshaha ugu weyn ee xisbiga Himilo Qaran adeegsanayaan muxuu yahay? Ma laga yaabaa in la arko maalmaha soo socda siyaasiyiin aad ugu dhowaa saaxiibna la ah kooxda Damujadiid inay dhanka Shariifka maraan? Waxaanu idiin haynaa xogo cusub oo la ogaaday iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ee u diyaargarooba faahfaahinada. Maalin wanaagsan mar kale, waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2025-ka. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa war kooban. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cadaadis ku saareysaa Villa Soomaaliya inay aqbasho codsi ay soo gudbisay oo ah in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu Cabdulqaadir yahay nin aad galaangal ugu leh arrimaha dowladda Turkiga, waxaana loo arkayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ninkan lagu bedeli doono. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la sheegay in dowladda Turkiga ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadisay in uu bedelo Jenaraal Odowa, booskiisana la geeyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Arrimaha ciidanka ayaana ay sheegtay dowladda Turkiga in ninkan ay kula xisaabtami karto haddii loo magacaabo jagadan. Waxaa wararka aanu helnay ay sheegayaan dhanka kale dowladda Maraykanka inay aad u diidan tahay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabo. Dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka teebaa uu aqbali doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankooda, iyada oo aan loogeyn arrintan iyo weliba saameynta siyaasadeed ee abuuri karto. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa hadda u muuqanaya in uu galaangal weyn sameynayo, iyadoo shirar ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay xisbigaas Shariifka uu hogaamiyey ay hadda la yimaadeen istaraatiijiyad cusub oo ay hanaanka dalka iyo hoggaankiisa ay ku qaban karaan. Waxaa xisbigan ka mid ah siyaasiyiin lafdhabar u ah dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaheeda, waxaana inta badan ku jira xildhibaanada afmiishaarada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka midka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar lagu soo tijaabiyey hogaamintii maxaakimtii Islaamka. Sida wanaagsaneed ee uu usoo hogaamiyey ayay dad badan ku ammaaneen muddadii 6da bilood 2006dii. Kadib wuxuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorasho dhacday uu ku soo baxay madaxweyne dowladda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, isagoo Soomaaliya u horseeday baa la yidhi in kumeelgaarnimada ay ka baxdo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuu Al-Shabaab ka saaray 2011kii. Sheekh Shariif ayaa loo arkaa nin ciidan iyo siyaasad ahaan intaba Soomaaliya wax ka bedeli kara marka la eego xaaladaha murugsan ee hadda ku sugan tahay. Xogeyaha xisbiga Himilo Qaran ninka lagu magacaabay Yuusuf Cabdi Aadan Yuusuf Heer Sare ayaa waxa uu ka waramayaa xaaladaha guud ee siyaasadda dalka, waxaa laga filan karo shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku ballansan yihiin 10-ka bisha 8aad ee Agosto ee nagu soo wajahan, iyo weliba xaaladaha guud ee dalka ka socda.
Xaaladda dalka war la qabo xiise ma lahan. Xaaladda dalku waxay maraysaa meel aada iyo aad halisteeda leh. Qof kastoo Soomaaliyeedna maanta waa ogyahay xaaladda Soomaaliya meeshay marayso, ama gudaha ha joogo ama bannaanka ha joogo. Kolley war la qabaa xiise ma leh.
Waa tahay.
Waa xaalad quus ah oo ah annaga ka siyaasiyan ahaan saan hadda u aragno. Meeshii talada nimanka maanta dalka jooga, talada jooga, meeshii ay ka qabteen 2022, meeshii ay ka qabteen meel ka liidata Ayay maanta joogtaa Xaalka dalka Soomaaliya.
Xaalka guud ee dalka. Waa tahay. Dalka waxaa ka dhacaya arrimo fara badan oo qeyb ay ka tahay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Weli siyaasad ahaan marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya iyo dadka siyaasad ahaan ay tahay in wax laga weydiiyo isma fahamsana, oo ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah lama gaarin. Madaxweynaha iyo mucaaradkuna dhowr mar ayay fariisteen. Markaad fiirisid siyaasad ahaan, intaanay dagaalka u gudagelin, maxay tahay natiijada laga filan karo kulamada soo socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda?
Runtii horta waxaa la yidhi farda la isu hayo la isuma faaniyo. Madaxweynaha waa sax, waa lala kulmay, mucaaradku waa la kulmeen, gaar ahaan madasha samata bixinta dalka. Kulankaas runtii wax badan la isu jiijiiday, welina la isu madlan yahay oo waa la isu dhiman yahay, weli dhammaad ma laha. Laakiin annaga siyaasiyiin ahaan markaan de bannaanka joogno, waxa gudaha ka socda waa la garan karaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha dalka ugu sarreeya waxa ay damacooda uu yahayna by psychology marka la fiiriyo waa la garan karaa. Anigu kolley iima muuqato Xasan inuu raalli ka yahay dalkan in masaalix lagu xaliyo, dalkan in nabad lagu soo dabaalo. Xasan kama ahan, dhab kama ahan. Maxaa yeelay calaamatulmadar fi saxaab. Xasan haddii uu waa ninkii shalay ka mid ahaa mucaaradka, shalay wuxuu ka mid ahaa mucaaradku ka mid ahaa.
Waa tahay.
Haddii marka uu doonayo masaalix, wuxuu garanayaa shalay wixii soo hallaabay wuu garanayaa. Waxay ahayd inuu intuu dee talada dalka hayo uu isku dayo inuu saxo meesha bugtana, wuu garanayaa, dhayideedana wuu yaqaanay, laakiin ma uusan samaynin. Wuxuu ka baxay waddo kale oo qarjajeexa.
Madaxweynaha
Haddii marka uu rabo inuu masaalix dalkan ku hogaamiyo ama nabad ku hogaamiyo ama nabad ku soo dabaalo, Xasan waxaa isleeyahay tallaabooyinka hore u qaaday umuusan qaadi lahayn. Marka aniga waxaa ii muuqata Xasan waxa socdaa runtii waa wax asaga uu ka shaqeeyey.
sidee Marka la fiiriyo
Wax kalena waa isbedeli karaanoo Ilaahay dee laa taqnaduu min raxmatillaahi, Ilaahay dee naxariistiisa lagama qusto, Ilaahay hidaayad kale waa kusoo dejin karaa oo uu kaga faa'iidaysanayo waqtiga.
Waa tahay.
Laakiin aniga sida ii muuqata, seeing is believing, waxa weeye Xasan talada dalka god inuu kasii rida maahan inuu dib usoo celinayn baan aaminsanahay.
Waa tahay.
Amaadsan.
Yuusuf, sideen ku dhahaynaa madaxweynaha dhabka ma ahan nabadda iyo waxaan in dalka lagu soo dabaalo? Markaan fiirino tallaabooyinka uu qaaday isaga madaxweyne ahaan iyo tallaabooyinkii madaxda isaga ka horeeyay ay qaaday, madaxweynuhu waa soo dhaweystay mucaaradka, kulamuu la fidiyey, nin nabadoon oo kale iyuu u dhaqmay. Sideen ku dhahaynaa marka nabad marab iyo madaxweynaha?
Waxyaabo waxaa jira adduunyadu jilliinka waa wax adduunka dhan ka jira waaye. Dadka falsafadda oo dictatorka xambaarsanna waa wax ay jilaan inta badan, annaga sida noo muuqata. Marka arrintaas waa laga dhursugaya waana laga warsugayaa, laakiin aniga sida iila muuqato ase siyaasi ahaan shakhsiyadayda, dad badan oo aniga ila midaho siyaasiyiinana ay ula muuqato, anigu meeshaas waxaa iiga muuqata Xasan waxa uu kala hadlayo madasha samata bixinta iyo la fadhiga madasha samata bixinta uu la fadhiisanayo inaysan Xasan daacad ka ahayn. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Wax hore usoo dhacayna waa jiraan. Haddii aan si kale u dhigno, waxaa tiri madaxdii ka horreysay isaga, madaxdii ka horreysay isaga oon aniguna aaminsanahay inay ayagana dalkan nabad iyo wanaag kusoo dabaalin, haddana waxaan aaminsanahay inuu ayagii koobiyeeyey oo maanta baastigeedii uu isticmaalayo. Koobi inuu ayaga soo yiri, uu maanta ayaga wixii ay shalay ku dhaqmayeen inuu ku dhaqmayo. Markaa dalka fiiriso xaaladiisana sidaasay u muuqataa.
Waa tahay. Haddaad og tahay in madaxweynuhu aanay dhab ka ahayn, dabcan mucaaradkuna waa kula mida oo iyaguna in madaxweynuhu waqtigu ku dheereysanayo waa dareensan yihiin. Maxay tahay is leeyahay mucaaradku hadday og yihiin in madaxweynuhu waqtiga ku dheereysanayo, tallaabooyinka xigta ama rajada ay ka qabaan kulamada kale ee soo socda?
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay leedahay maamaha aada cajiib u ah: kaadi badani waa loo gogol badiyaa.
Hay.
Qofka adduunyada, yacni beesha caalamka oo waddankani dhaqaale iyo waqti gelisa, waxa weeye qayb bay ka tahay waddankani. Ummadda Soomaaliyeedna meel bay taagan tahay oo waxay rabaan nabad iyo xasilooni. Samata bixinta iyo mucaaradkuna waxa ay rabaan inay saxaan xukuumadda uu madaxweynaha ugu horeeyo, dowladda guud ee Soomaaliya. Dowladnimadana muraayadda ama dowladdu muraayadda isku aragto ama hogaanka dowladda markaas jooga ama xisbi ha noqdo ama si kale ha ku yimaadaan, muraayadda isku arkaan waa mucaaradka. Raalli kama ahan Xasan dalkan inuu mucaarad ka jiro, raalli kama ahan in la saxo, raalli kama ahan in la yidhaahdo war waxaana kaa qaldanay aan kula saxno, raalli kama ahan.
Xasan waa keligii qumane. Waxaadna dareemaysaa sida dalka marxaladiisu ay u sii daciifayso, xaaladii dhaqaalaha dalka ay u daciifayso, tii amniga u daciifayso. Waxaad og tahay shalay oo ugu dambeysay magaalada Maxaas oo aad garanayso waxaa la qabtay 14-kii Maaj 2014. Waad garanaysaa dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay. Waa teeramkii hore ee Xasan uu joogay dalka, talada dalka. Maanta in dib loo qabsado ama dib loo hujuumo waxa keeni kara waa weakness iyo daciifnimo ku jirto.
Waa tahay.
Marka haddii wanaag dalkan laga doonayo, dee dadkani waxay samayn lahaayeen mar hore early. Hadda madaxweynaha saddex afar marxaladood buu maraa. Madaxweynaha mar waa musharax, marna waa madaxweynihii lagu dhawaaqay ama helay taladii oo ku guulaystay, marna waa madaxweynaha talada dalka haya ee socota, marna waa madaxweynaha ay waqtiga uu ka sii dhammaanayo ama madaxweynaha waqtiga uu ka sii dhammaanayo.
Waa tahay.
Maanta waxaan ugu yeeraynaa Xasan madaxweynaha waqtiga uu ka sii dhammaanayo. Waddankaani wax talo iyo tusaale ah oo uu maanta ka leeyahay ama hadaf uu ka leeyahay oo aan ka ahayn arrintan musuq maasuqa iyo dhulboobka dadka iyo maxaa la yidhahdaa barakicinta dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanan ahaynoo Xasan u muuqdaa ma jiraan.
Waa tahay.
Maxaa yeelay hadday wax kale u muuqdaan wuxuu samayn lahaa mar horuu samayn lahaa, waana u muuqatay, talooyinkana waa naga imaanayeen, laakiin ma aqbalayn. Dagaal laab u duleela iyo kubaleer u duleela waana kala garanayna.
Madaxweynaha wuxuu ka faa'iideysanayaa ay dadku qaar qabaan kala daadsanaanta mucaaradka dhexdiisa ah. Marka loo fiiriyana waa si macquul ah oo markaad fiirisid qaabka ay ugu kala hadleen dagaalka hadda ka socda ama xiisadda hadda ka taagan gobolka Gedo, marka laga reebo xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayo mooye, inta kale waa ku kala aragtiyo duwanaadeen. Soo marka kale daadsanaantooda soo fursad ma siinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siduu rabay wax u qabsado?
Wallaahi runtii dalka horta mucaaradku laba qof maaha, saddex qofna maaha, afar qofna maaha. Mucaaradku waa la garanayaa, iliiday leeyihiin, waxa ay wax ku mucaaradayaanna waa wax si sharciya oo ay rabaan inay wax ku saxaan. Marka kala aragti duwanaan aniga hadda mucaaradka dhexdiisa ima muuqato, laakiin waa mezadii wero propaganda waxaa la dhahaa, Talyaanigu wuxuu dhahaa propagandadii mezadii wero. Haddii aad aragto waa propaganda ay soo geliyeen suuqa tiimkan talada dalka haya, oo annagu hadda aan u naqaano dagaal ogayaal. Runtii dagaal ogayaal baan u naqaanaa. Waxaanan isleeyahay
Ma tiibka madaxweynaha uu hoggaaminaya dagaal oogayaala?
dabcan ha, maxaa yeelay dalka inta hadda waxaan arkaynaa shalay Maxaas baa la qabsaday, waxay xabadda ka socotaa gobolka Gedo oo ka mid ah dowladda Jubbaland ama dowlad deegaanka Jubbaland. Waxaad garanaysaa maxaa la yidhaahdaa nabaddii ka jirtay deegaankaas, meel nabad ahna ku duul, meeshii colaadda iyo cadowgu uu joogana yacni duburka u soo jeedi oo dhabarka u jeedi. Yani waad garanaysaa inaan waddankan wanaag ayna ka rabin kooxda talada joogta maanta. Marka aad baan uga xunnahay. Xagga kale waad arkaysaa hooyooyin waaweyn oo aan garanayno, oo runtii arrinta aan aadka uga murugaysnahay waxaa weeye hooyooyin aan ku arkayay social mediaha oo ilmaynaya, ooynaya, oo aynan haysan shelter iyo gabaad ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka da'aya, in guryahoodii cagaf la geliyey, haddana la leeyahay qof iyo cod wax la yidhahday doorashaan ka rabnaa, inay codna siiyaanan ka rabnaa. Yani waxaad dareemaysaa maskaxda iyo fakarka halfakarka nooca ay ku fakarayaan tiimka talada jooga. Hooyadaas iyo ilmaheedu war sidee loogu qancin karaa wax waddanka ka jira, sidee loogu qancin karaa la barakicinayo? Dowladduse mas'uuliyaddii iyo aawo mas'uuliyaddii ay haysay aawo oo shacabka u haysay, ma ciidday xukumaysaa? Yay xukumaysaa? Dowladnimadu waxaa weeye waa inay kafargarayso shacabka ikaadi dadka aawo dhulka waxaa ka muhiimsan dadka.
Laakiin dowladda iyadaa mas'uul ka ah dhulka dowladeed.
Wax badanaa isbedelay dowladnimadii, waxaa ka burburay wax badan. Ma burburin keliya xafiisyadii iyo institutionkii ma burburin, maskixiyan iyo aragtiyan iyo caqliyan baa loo burburay. Haddii adigu marka aad rabto in hore loo socdo oo aad rabtid in hore loo dhaqaaqo oo meeshii shalay la jooga maahane meel kale oo wanaagsan la tago, waxaad samayn lahayd inaad dadkaaga kafargaraysid oo dadkaaga aad u naxariisatid oo dadkaaga aad dibudejin iyo xasilooni u samaysid.
Waa tahay.
Laakiin waxaan arkaynaa danka ma lihi.
Waa tahay.
Horena madaxweynaha waad ogeyd inuu bara waaweyn u soo istaagay isagoo ka hadlaya hooyada cariishka ku jirta aniga waxba igama quseeyaan isagoo leh. Waxaan rabaa marka hadal aada muhiim u ah. Cadowga dalkan wuxuu u baahan yahay xoog iyo maquunin. Tiimka Xasan uu hogaaminayana waxay wadaan Qorshe kale oo ka duwan oo xaraashkii dalka iyo xaalufintii dalka waxaanan ahayn oy maanta u taagan yihiin ma jirto. Marka isma qabanayso labadaas, barrey iyo barrow baa la yidhahdaa.
Waa tahay arrinta dhulka aan ku guda jirnaayo, waxaan rabaa hooyooyinka aad sheegtay qaarkood waxaa la arkayay baraha bulshada muuqaalada iyaga oo madaxweynaha xitaa habaaraya qaarkood.
Aad baan uga aad baan laa xawla walaa quwata illa.
Habaarkaas maamooyinka Soomaaliyeed madaxweynaha masleenahay waa qaban karayaa?
Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaya, yaclamu qaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Haddii adiga aad intaad masraxa soo istaagto aad ka sheekayso nabad, adiga oo nabadda tobankeedii tiiro ugu horreeyay aan shaqo ku lahayn oo garab maray, adiga oo ka been sheegaya hantidii dadka iyo dowladnimadii, haddana hooyadaas gurigeedii ku duulay oo aan meel kale oo xal oo ay maamadaas ku nagaato aan u samaynin, Ilaahay dee waa ku arkayaa, beenna uma sheegi kartid. Waa calaamadaha munaafaqa lagu garto, idaa xadatha kadaba, marka uu qofku sheekaynayo inuu been ku sheekeeyo bay qayb ka tahay. So marka annaga waxaa noo muuqata hooyooyinkaas, waxaan leenahay horta hooyoy raalli ahaada. Runtii halkan laba qoloba waa uga tacsiyenaya maanta. Shalay dagaalkii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii dhacay, kii dowladda ay ku duushay gobolka Gedo, dadkii ku dhintay waa horta uga tacsiyenaynaa. Xagga kale gobolka Hiiraan iyo Maxaas wixii ka dhacay, reer Hiiraan ayagana waa uga tacsiyenaynaa. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Garab sidaas uma garab bannaanaan doontaan, dalkaana wuxuu yeelan doonaa jiho, cadowgana waa la idinka dulkicin doonaa, waxaadna ku nagaan doontaa nabad. Bishaaraysta insha Allahu tacaala, sabra.
Arrinta gobolka Gedo yaa, arrinta gobolka Gedo dowladda ma iyadaa gobolka Gedo ku duushay mise iyadaa lagu soo duulay?
Ikaadi, seeing is believing, ishaa macallina.
Hay.
Gobolka Gedo wuxuu hoos tagaa, wuxuu ka mid yahay saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland dowlad ku tahay.
Hay.
Gobolka ama Jubbaland nabad baa ka jirta. Jubbaland caawa dowladda duulaankii ka hore qof qori qori ku taagaya ma jirin, nabad baa ka jirtay. Halkan waxaa ka dhacday, sidaan ognahay, kolkii hore in lagu duulay Raskamboni meel la yidhahdo oo cirif ka dhacaysa. Sababta loogu duulay ma ahayn xasilooni iyo nabad ma ahayn, waxay ahayd Axmedow waxaan annaga rabna noo samee, waxaan annaga ku farayna noo samee, Axmedow talataada ah kama soconayso, tala Jubbaland ay leedahayna ma soconayso, taladeenna soconaysa.
Hay.
War sidaas maaha, dalku waa federaalism, aan sidaan yeelno. Waxay dhashay in lagu duulo Jubbaland, gaar ahaan Raskamboni, annagoo ka digayna. Anigu markaas dalka ma joogin, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii aan ka digayna waxaa ka mid ah war waxaan sidaan sax maaha, dowladnimaduna sidaan maaha, duulaankuna micno kuma sameeyo. Soomaaliya qabiil qabiil ku duulay iyo dad dad ku duulay oo laga adkaado meeshoodii laga raray ma jirto, ka digtoonaada kana jooga. Waa la diiday. Wixii ka dhashay baan ognahay, wixii ka dhashay baan ognahay Raskamboni. Hadda gobolka Gedo waxa ay nimankani soo dhoodhoobeen oo ay rabaan inay nabadda ku carqaladayaan, anu nimankan waxaan u aqaanaa nimankan niman lid ku ah nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed lid ku ah. Maxaa yeelay meel nabad ka jirta nin colaad iyo dab ka horinaya haddaad aragto, qof walboo Soomaaliyeed waa u caddahay. Aniga marka waxaa ii muuqata in qolada hadda maanta talada joogta ay ku duuleen gobolka Gedo.
Hay.
Dadka Soomaaliyeedna waa u wada muuqataa, adduunyadoo dhanna waa ogtahay in magaalada Beledxaawo ay xabad ka dhacdo. Magaalo Beledxaawo, gobolka Gedo, waa magaalo madaxda ganacsiga wa.
Yaa u sabab ahaana?
Waxaa sabab u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayihiisa Xamse Cabdi Barre.
Ma ra'iisul wasaarihii dalkaad leedahay waa xogaye?
Anuu saasaan u arkaa inuu xoghaye yahay baan u arkaa, inuusan door siyaasadeed ku lahaynna waan u arkaa.
Hay.
Intaa uma dhaafayo Xamse.
Dowladda Soomaaliya soo xaq ka dhex galo, dowladda Soomaaliya soo xaq uma lahan inay bedesho ama hoggaan cusub ama maamul cusub ay u sameyso Jubbaland haddii nidaamka hadda jira ay aan u hoggaansamaynin dastuurka dalka?
Aadaad u mahadsan tahay. Jubbaland doorashaa ka dhacday, 4 milyan oo qof aa degan Jubbaland ku nool. Dadkaasi waxay dib mar kale u doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, sidaan ognahay.
Laakiin xeerarkaasoo dhan dowladdu waxay sheegtay inaanay dastuurku meelna ka raacsanayn.
Ekaadi, no, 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 no. Ujeeddada horaan u sheegnay, dhowr meelna waa ka sheegnay. Ujeeddada loogu maqan yahay Axmed waxa weeye teenna inaad yeesho oo teenna aqbal. Haddaadan teenna aqbalayninna wax soconayaa ma jiraan, deegaankaad joogtana nabad kama jirayso. Waa simple, iska caddahay, qof walbana waa ogyahay. Waxaan rabnaa deegaankaas dowlad baa ka jirta, madaxweyney dadkaas doorteen, sifihii doorashada ma saxba ma qaladba, ma qalad baa ka dhacay, I don't know, taas waxaan hadda ka hadlayna maaha. Laakiin deegaankaas dadkaa xukuma, dadkuna waxay dib u doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Laakiin reer Gedo intaan ka ognahay Axmed kuma qanacsana.
Iikaadi. Ikaadi, reer Gedo matalaad bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Waxaa hadda hogaaminaya oo gobolka Gedo jooga waa madaxweyne ku-xigeenkii reer Gedo.
Hay.
Gedo anaa ka soo jeeda, aniga hadda kula hadlaya degmo ka degan oo degan oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Jubbaland anaa ka soo jeeda, anaa xogogaal u ah. Laakiin waxa ay rabaan nimanka talada maanta dalka jooga ma aha nabad. Halka gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe, maxaa la yidhaha, Jubbada Hoose looga shaqaynayo nabadda ummadda Soomaaliyeed looga shaqaynayo. War walaalow, kugusan iyo kugusan waxaanan ahayn oo nin raga qancin kara ama ummad Soomaaliyeed lagu qancin kara ma jirtaa? Ma jirto. Intiiba way kasoo horjeedaan nimanka talada dalka maanta jooga.
Hay.
Waxaa weeye, Axmedow, teenna noo samey, haddaadan noo samaynayninna waa kugu soo duulaynaa. Hadda reer Jubbaland waa isdifaacayaan, waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, ku dhismay sharci iyo nidaam, leh dastuur, leh dhul, leh calan, dowladnimadana aan diidanayn Soomaaliya. Jubbaland waxay qayb ka tahay Xasan maanta talada dalka haya dadkii qaybta ka dhisay bay ka mid tahay. Wuxuu abaalka uga dhigay ama abaal ugu guday inuu ku duulo, uu weeraro.
Waa tahay. Xaaladda gobolka Gedo.
Taas taas waxaa ka daran.
Gobolka Gedo aan usoo laabana hal mar, adoo mahadsan. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya waxay ku daadguraysay ciidan fara badan oo halkaas la geeyey oo la damacsan yahay in maamul cusub loogu sameeyo. Jubbaland ma waxa ay ka amar weyn tahay dowladdii dhexe?
Horta dalku waa federalism.
Haye.
Dastuuruu leeyahay.
Haye.
Dastuurka federaalka Soomaaliya hoos imaanaya. Waxay xaq u leedahay Jubbaland inay madaxweyne soo doorato, inay baarlaman soo doorato.
Laakiin iyadoo maraysa dastuurka, hanaankii dastuurka.
Iikaadi. Iikaadi. Ama dastuuray leedahay, dastuurka Soomaaliya waafaqsan sida sharciga ah.
Haye.
Waxay leedahay dad bay leedahay, dhul bay leedahay, deegaan bay leedahay Jubbaland la yidhaahdo. Deegaankaas dadka ku nool waxay xaq u leeyihiin inay soo doortaan xildhibaano. Xildhibaanadii bay soo doorteen. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay doortaan madaxweynihii ama qofkii hogaamin lahaa. Axmed Maxamed Islaam tartan buu galay, waa ku guulaystay tartankii. Annagu ma dhihi karno meeshaas dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, si sharciyana ma dhihi karno. Laakiin fahan ujeeddada halka faraska lagu wado, meesha loo socdo waxa weeye: Axmedow, annaga teenna noo samee oo teenna noo yeel.
Waa maxay danta dowladda marka?
Danta dowladdu waxa weeye aan muddo kororsi ku siino, meesha sii joog, aan kuu kordhino taladeenna iyo waxa annaga aan wadno oo ka duwan dastuurkii bedelkiisii iyo maxaa la yidhahdaa doorashadii dalkan uu ku soo caanamaalay sidii looga gudbi lahaa. Ha nagala shaqaynine, adigu waqti dheerayso, annaguna sidaan rabno waxaan rabnaa inaan aan ku soo noqonno talada, nala dhisteenna.
Axmed soo hore uma qaadan muddo kordhintii loo soo diiyey?
Iikaadi. Iikaadi marka. Maya, ma qaadan.
Haye.
Ma qaadan. Axmed 4 sano u haystay.
Axmed muddo loogu daray, raalligu ku ahaa markii koowaad.
4 sano u haystay. 2019 baa la doortay, 4 sano u haystay, waa dhamaystay.
Haye.
Muddo kordhin wax la yidhaahdo Axmed waa ka soo horjeeday. War waxba ha noo kordhinin, waxba ha ii kordhinin, isteedyadana waxba ha u kordhinin, wax walba sharcigoodii iyo nidaamkoodii aan marino iyo maya ma yeelayne, annaga teenna yeel.
Waa markii dambe dee.
Iyo hadday sidaas tahay waad ka tegey. Sidaasuu Axmed Xamar uga tegey. Sababtaasay ahayd. Horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa.
Waa tahay.
Waxaan rabaa marka caana daatay dabadooda la qabtaa. Madaxweynaha maanta waxaa u diiwaan galay inuu dagaal ooga yahay. Farahana dhiig buu kula jiraa, qoortana barakicin iyo barakicintii shacabku kula jiraa, qaybta dambena musuq maasuq buu kula jiraa. Waxaan leenahay madaxweynow, dalkan waa taqaanaa, aqoon baad u leedahay ummadda Soomaaliyeed, macallin baad u soo ahayd, wax badan baad dhex joogtay. Madaxweynow, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Dalkan nabad ku soo dabaal, dad isugu yeer siyaasiyiinta dalka, isugu yeer mataqaanaa saamileyda siyaasadda, isteedyadii kasoo qaybgeli. Waxaa tidhaahdaa war kubadda dhulkan dhigay, hadday wax iga qaldameenna hala ila soxo. Maanta fursadda uu madaxweynaha haysto waa intaas waay.
Waa tahay.
Haddii maanta uu gabo, madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo wuxuu noqonayaa 9 bilood, 10 bilood kadib wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore.
Waan usoo laabanaynaa.
Madaxweynihii hore noqonaya. Waana mahadsanta intaasaan.
Gobolka Gedo waxaad tidhi anaa ka soo jeeda, dadkii ka soo jeeda oo idil baa ku qanacsan. Dadka hadda hoggaanka u ah Cabdirashiid Janan, ragga meesha horkacaya weerarada oo idil, soo iyagu deegaan kama soo jeedo, soo iyagu saluug kama qabaan maamulka halkaa ka jira?
Niyahu, aragti waa jiri kartaa, suluug waa jiri karaa, dhaliil waa jiri kartaa. Meel dowlad ka dhisan tahay aragti waa laisku fahmi weyn karaya. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad problem solution la timaadid. Xalka maxaa lagu xaliyaa? Haddii daawo bukooto, ma jirto daawo kale oo lagu xallin karaa, ma jirto.
Hay.
Haddii dab dhaxamoodana, ma jiro wax kale oo lagu diirin karo, ila dabbaa ugu kululaa. Maanta marka waxyaabaha aan arkayna waxaa waaye War problem problem ha ku daminin. Duulaan dad nabad ah waxba uma tarayo dowladnimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed qaab qabiilay u degan tahay, nidaamkaasay u degan tahay. War sideeda haddaada ku xallin karin ood amnigooda guud aad kaafargarayn karin oo aad horumarintooda dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa aadan hormarin karin oo aad institutionadii dowladda iyo aadan hormarin karin oo ay kuu muuqato keliya inaad dantaada iyo danta qoyskaaga keliya ka shaqayso, waxay ila tahay aniga cirbadaada god bay ku dhacday.
Waa tahay. Puntland aan iraahday Jubbaland waxaa la sheegay inay ka dagaalameen meeshaas Doolow hadda ciidamo Etoobiyaan ah oo garabsanaya kuwa Jubbaland.
Isdaba qabo.
Soo shisheeye kalkaal ma aha haddii ciidan Etoobiyaan loo soo kaxayso ciidankii dhammaa ee dowladda Soomaaliya meesha ay geysay.
Aha.
Soo Jubbaland marka shisheeye kalkaal ma aha.
Niyahow, aadaad u mahadsan tahay. Horta Jubbaland waa waxay ka mid tahay shanta state ee dalka ka jirta ama lixda state ee dalka ka jirta ayay ka mid tahay.
Haye,
Saan kuu sheegay, Jubbaland xuduud bay xigtaa, xuduud bay xigtaa. Xuduuddaasna dowladaha dabcan xuduudda jooga, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto oo Jubbaland matalayso ama dowladaha kale deriska ah, xuduuddii borderkii baa la joogaa. Haddii qalalaase waddankana arrin waxaa ka jirta aad iyo aad runtii u adag oo nimanka cadowga Al-Shabaab waxay joogaan meelo badan. Waxa maanta la iska ilaalinayo oo la rabay in dalkan laga xoreeyo oo dalkan uu nabad ku noqdana waxa weeye nimankaas in laga xoreeyo dalka. Marka lama garan karo niman aan ahayn maxaa la yidhaahdaa nimankii Jubbaland ay taqaano oo deegaankaas mas-uulka ka ahaa, waxaanan ahayn haddii meesha lagu arko wax kastaa ka dhici kara.
soo Cabdirashiid lama garanayo, soo Cabdirashiid lama garanayo
Iikaadi may Cabdirashiid nin Soomaaliyeed oo meesha tegay waaye.
Haye, soo ciidankaa inay ciidan dowladeed yihiin soo lama garanayana.
Dabcan iikaadi Cabdirashiid wuxuu meesha ku tegay isagoo shaar cad oo nabadda ka shaqaynaya maaha. Cabdirashiid meesha wuxuu ku tegay sifo aan ahayn sifihii deegaanka ugu dhashay, sifihii looga yaqaanay, sifuhu hadda kor wasiirka ugu ahaa, sifo aanan ahayn oo ka duwan buu meesha ku tegay.
Taliyahan isaga Jubbaland baa dowladdu magacaabay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Taliyaha nise Jubbaland taliyay leedahay, taliya Jubbaland oo nisay leedahay, laakiin yacni gobolka Gadana waxaa nise usoo magacaabi karaa, maxaa la yidhahdaa, stateka usoo magacaabi karaa oo xuquuq ku leh ama isagoo kala tashaday dowladda dhexe. Maanta ma jiro tashi dowladeed, ma jiro tashi dowladeed, ma jiro.
Waa tahay.
Cabdirashiid marka sifaha uu meesha ku tegay ma aha dharcad, sifaha uu meesha ku tegayna ma aha nabadayn, laakiin wuxuu ku tegay Cabdirashiid hogaamin dagaal oo halkan laga faray. Ciddii dirtayna isagaa unba dee noo sheegi doona, laakiin waddan nabada iyo deegaan nabada ayuu Cabdirashiid wuxuu ka noqday hogaamiye dagaal ka noqday.
Yuusuf, hadda waxaa socda dagaal Beled Xaawo ka socda, wiilal Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya oo laba dhinac ah, dhiiggaa daadanaya, yaa qaadanaya mas-uuliyaddiisana?
Aad baan uga mas-uuliyadda dhiiggaas daadanaya waxaa qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya.
Marka laga soo tago shacabka deegaanka Gado, badi waxa ay qabaan tabashooyin ka dhan ah hoggaanka maamulka Jubbaland. Muddo ayagoo tabashooyinka qabaan, mar walba oo ay dowladda isku daydo inay xaliso, hoggaanka maamulka Jubbaland markaasay usoo baahdaan gobolka Gedo, yaa xoogga la soo saaraa? Maxay tahay waxa gobolka Gedo keliya?
Wallaahi horta saan hore kugu sheegay, tabashadu meel walbay ka jirtaa. Maraykankay ka jirtaa oo 54 gobola, maxaa la yidhaahdaa, dowlado waaweyn oo federalism ay ka jirtaa. Tabasha sideedaba qoyska aabbaha iyo hooyada iyo awlaadda ayaa tabasha ka dhex jiraysaa oo isku dhow aan garanayno.
Jubbaland keliya ma ku dagaalamaysaa gobolka Gedo intii ay wax u qaban lahayd?
Iikaadi, iikaadi marka, iikaadi marka. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay, saan kuu sheegay, dowlad goboleedka Jubbaland buu ka mid yahay. Tabashada ka jirta waxay la mid yihiin tabashooyinka isteedyada kale ka jira, laakiin tabasho buuran oo maanta dadka baabi'inaysa maaha. Waxaa loo geeyey marka annagoo oo haddayba jirta kasoo qaba tabasho, tabashaa jirta waxaan ku xalinayaa xabad, tabashaa jirta waxaan ku xalinayaa dhiig, tabashaa jirta waxaan ku xalinayaa dagaal, sax maaha. Xasan Sheekh waxa uu rabo hadduu wax xalinayo, Jubbaland gogol baa fidsan, ha tago, ha yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, war gogashii baan qayb ka soo galay, ciddii tabasho dowladnimada ka qabta ha timaado, ciddii Jubbaland wax ka qabta ha timaado, wada hadal caanadaatay dabadooda la qabtaa baan ku iradaayay. Maanta meel bay u joogtaa. Xasan waktiga yar ee u haray madaxweynaha talada ka sii waqtiga ka sii dhammaanayo, annagu waxaan kula talinaynaa inuu madaxweynaha isdaba qabto, talana waddanka geliyo. Waddankan madaxweynaha imaan doona, saan horey u sheegnay, Ilahay idinkiis amniga ummaddan Soomaaliyeedna waa la xalinayaa biidni illaahi tacaala, tabashadoodana waa la xalinayaa.
Waa tahay intaana intaa waa tahay.
Laakiin intaas uu mandate-ka madaxweynaha haysto gabagabada ka yahay ha ka faa'iidaysto. Waana mahadsanta.
Itoobiyaankii ka dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxaa la sheegay in habeenkii xalay ahaa ay gubeen hub ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo garabsanaya Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ku hoyday habeenkii xalay ahaa magaalada Addis Ababa, iyadoo Itoobiyaanku ay wiilashii Soomaaliyeed laynayaan. Waa maxay sawirka ay muujinayso in madaxweynihii ciddii martida uu ahaa ay wiilal Soomaaliyeed laynayaan?
Horta mas-uuliyadda waddanka, maxaa la yidhahdaa, xuduudda iyo cornerka waddanka waxaa mas-uuliyaddaas iska leh inay xuduudaha ilaaliso dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii gobolka Gedo hadday wax ka dhaceen gobolka Gedo oo xabad ka dhacday, noocay rabta ha noqoto, kooxdii la rabana ha rido, waxaa sabab u ah oo dusha saaranaya mas-uuliyaddaas ciday doonto ha noqotee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo. Dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland waa ka mid tahay, Puntlandna waa ka mid tahay, oo hogaanka maanta talada dalka haya oo Xasan uu kow ku horeeyo baa mas-uuliyaddaas.
Jubbaland eedu ma banaankay ka tahay?
Iikaadi, Jubbaland waa lagu duulaba, waaba dulman tahay Jubbaland, laakiin dhaalimkii ayaa mas-uul ka ah wax dulmiyey markaas.
Mana Etoobiyaan soo kaxaysato wax saxan ba ah?
Iikaadi, maya, Jubbaland Ethiopian ma soo kaxaysan, laakiin meesha ay wax ka dhaceen, haddii ay wax dhaceen, meesha ay wax ka dhaceen waa xuduud waaye, gees bay saaran tahay. Waxaa laga yaabaa anytime bay wax dhici karaan, waa la isku soo hoos dhuuman karaa, qoladana gaara laha hawshan ka shaqayn karta. Annagu weliba waxaan aaminsannahay waxaa hadda ka dhacaya Doolow waa wixii magaalada Beledxaawo ka dhacay, sababteedana waxaa iskale dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Waana caddahay, waa caddahay.
Jubbaland ciidanka
Jubbaland waa lagu ciidanka Jubbaland waa la garanayaa. Jubbaland deegaankaas inuu nabad ku difaaco, Soomaalinimo ku difaaco, cid kasta ka difaaco u joogaa, ay u joogaan, waana deegaankoodii. Cid deegaankeedii dab ku shidaysaana ma jirto. Wax kasta ama Etoobiyaan ha noqoto ama Kenyaan ha noqoto, deegaankaas waxa ka dhacay Jubbaland waxa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya.
dadka deegaanku waxay sheegeen in Itoobiyaankii xalay dagaalamay ay garab siinayeen kuwii Jubbaland iyagu Beled Xaawo ka dagaalamayay.
Wallaahi waa arrin iska mataqaanaa dee, anigu hadda xaqiiqdeeda arrintaas weli ma hayno, mana jirto, laakiin waxaan u aragnaa brobagandadii ay nimankan adeegsanayeen baan u aragnaa, brobagandadii la adeegsanayaan u aragnaa.
Taliyihii nabad sugidda ee gobolka iyo degmada Doolow hadda waxaa gacanta ku haya Etoobiyaan.
Ikaadi, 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 waxa la samaynayo, waxa la samey maya, Doolo waxaa hadda gacanta ku haya dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa state.
Taliyihii nabad sugidda.
Ikaadi, dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa Doolow, Beled Xaawana waxaa ku haysa gacanta Jubbaland. Ayagaasaa la rabaa in laga faramaroojiyo oo lagula diriro. Waxaanan xaq ahayn, waxaanan xaq ahaynna xal ma noqdaan. Taasaan aragnaa, aad baana noga xunnahay waxa wadanka ka socda, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay maxaa la yidhahdaa steedyada kale, waxa Puntland ka dhacaya, intaba aadaan uga xunnahay. Waxaanan leenahay mar walbo aan faraynaa, war calan cad qaada madaxweynuhu, waayeel baa tahay, waqtiga kuu haray calan cad ku qaado. Waxaa la yidhaahdaa ninka caadaysta inuu ubax qaybiyo gacmihiisa fragrance ama caraf baa loogu tagaa. Ninka caadaysta inuu uskag iyo wasaq qaybiyana gacmihiisa uskag baa loogu tagaa. Waxaad awoodi kartaa maanta inaad dadkaaga waqtiga yar ee kuu haray ee bilaha yar ee kooban, waxaad awoodi kartaa inaad dalkaaga xal iyo nabad ugu keento.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xaaladda gobolka Gedo markaad fiirisid, xagee ku dambeyn doontaa is leedahay?
Xaaladda gobolka Gedo nabad bay ku dambaynaysaa Ilaahay idinkiis. Dadka gobolka Gedo iyo dadka reer Jubbalandna insha Allahu isku duubni iyo midnimaan u rajaynaynaa. Kuwa Puntland midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa, kuwa Galmudug midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa. Xasan waa shaksi dalkan oo masaalixdiisa la soo waday muddo ku dhowaad 30 sano oo maalinba meel la keenayay ma burburin karo. Dadka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka koray in qolo lagu duulo, in dalka la burburiyo, in nabadda la burburiyo. Dadka Soomaaliyeed maanta nabad bay u baahan yihiin, barakicin uma baahna, nabad bay u baahan yihiin, xabad uma baahna, nabad bay u baahan yihiin. Nabadduna waa 10 tiir bay ka kooban tahay. Marka hore waa inaad ka shaqaysaa, inaad haddaadan ka shaqaynaynin micnaheedu waa cagsigaa ka shaqaynaysaa, colaada ka shaqaynaysaa. Waana noo muuqataa in ciidankii loo waayey, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan loo waayey iyo dadkaas rafaadaya intaasoo sano, in gobolka Gedo oo nabada lagu raro waa caqli fooraraan dhihi karnaa, caqli shaqaynaya maaha. Mahadsanta.
Waa tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii aad wax ku daraysid dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda maanta, xaggee baan ka saxaynaa?
Horta waxaan rabnaa maanta waxaa la yidhi doorasho, waxa la isku hayo waa doorashada iyo dastuurka la isku hayaa.
Sidaan hore u sheegnayna waxaan leenahay Xasanow, tubta nabadda ku soo noqo. Soomaaliya waxay ku wada joogto waa dastuurka. Doorashada maanta adiga aad dalka ka rabto oo adiga shaarka kuu talayso shakhsiyadaada ka shaqaynaysana waxaa loo yaqaanaa, magac baa loo bixiyey, waxaa la yidhahdaa dil ama diiwaan geli. Waxayna noqon doontaa sidii taariikhihii hore looga sheekeyn jiray, baalka Madoobe Xasan ay geli doontaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii dil ama diiwaan geli. Ma xasuusataa inay dadku isdhahaan baa la gaari doonaa. So marka waxaan leenahay dalka nabadiisa ka shaqeeya, horumarka ummadda ha laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay war raalli ahaada. Waxaa idinku dhacay 2022 15-kii May ayay dalkani, maxaan dhahnaa, uu mushkilad galay. Mushkiladii baadna maanta ku sugantihiin. Ilaahay idinkiis idinkuma soo noqonayso. Sabra. Hooyooyinkana waxaan leenahay dhib baa idin gaaray, dhibka idin gaaray waa ka xunnahay, sidii laydiin barakiciyey waa ka xunnahay. Shacabkeenni baa tihiin, shacabkii Soomaaliyeed baa tihiin, shacabkii la xukumayaa tihiin. Qoladii maanta talada dalka haysana sidaasay idiin gashay. Raalli ahaada, waxaa imaan doonta gacan idinka saamaxda, gacan idinka gacan marisa oo aad saamaxdaan.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan ra'yigaaga qodobadan ka soo hadalna wixii ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.